Zamankiisii waa loo arkayey waxaana inay xaaraam qadci ay tahay sawirada. Ayaa waxaa gabadh walaashay oo Qamar la yidhaah, Allah caafiya, yar bugtaa, u duceeya insha Allah, ayaa waxay damacday inay sawir ka qaadato. Meelay u soo marto waa ku sawirayaana ma odhan karto, qof ku dhici karana inuu sawir ka qaado ma jiro, laakiin daruuraadku u arkayey markii baasaboorkii waxa iyo waa iska ogolaa. Marka xiilay soo samaysay wasaaradda arrimaha, wasaaradda waxbarashada ayaa sheekh haddee waxaa uga socon jiray raatib oo waxaan dadkan maxaa la yidhaha taqaacudka, retirement halkan dadka uu shaqada ka fadhiistay raatib yaroo la siiyo. Beri buu wax ka dhigi jiray Machad Atadaamun Alislaami, intaasaa u socon jirtay oo xogay yar iska ahayd. Xaggaasi ka soo marto waxay tidhi wasaaraddii ayaa doonaysa sawirro, niman bay soo dirtay. Marka wasaaradda ma soo dirin, cidda ma soo dirin, laakiin in xiilo loo sameeyo sawiru laga qaato. Marka annagoo goor barqadiya qur-aan iska akhrisanayna, qur-aanka waqtigaasaan la akhriyi jiray waalidkay, ayay yimaadeen nimankii iyadaa soo dirtay. Marka waxay dhaheen waxaan wasaaraddan ka soconnaa, dee si mushaharkii uu kugu socdo sawir baa la iska rabaa. Marka cabbaar buu ila tashanayay, bal maxay kula tahay, san yeella, waxaan ma iska dayna, ilaah baan rasqana siinaya, ma da'daasaan hadda sawir ku geli karnaayo. Marka aniguna xiilada waxbaan ka ogaa, laakiin waxaan iska dhigay maaragtay waxaan ogeyn, waxaan idhi dhib male insha Allah, waa iska daruure. Marka daaraddii gurigaanu nimidoo sawir baa lagala daalay, mana ma uusan fahmin sawirka, mar istaag, mar fadhiiso, mar kada, subxaana Allah. Marka min baabi daruura uu arkayey, haddana waxay noqotay iska caadi bayba hadda iska noqotayba. Innaga naftirkeenna marar waana soo martay arrimahan iyo, laakiin hadda waxaan u malaynaya zamankaaba dhaafayba. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Intaas kuma jirto muxaadaradeedii sheekh, baaraka Allah fiik. Sabcinina bilsawaaxili maxaa la dhahaa? Ya huwa sheekh Mosambiki, makofi, Mosambiki, makofi. Baaraka Allah fiikum. القرآن ليس له هذا. بارك الله فيكم، الله ينفعنا وإياكم، الله نقو أنفعه هذا الكإله المقل، الله نقو أنفعه. إخواني أخواتي، marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay kulanka walaalahay aan la kulmay, rag iyo dumarba halkan isugu yimid, iyagoo sidii walaalahay iga hormarayba ay sheegeen maxabatullah, Ilaahay jacaylkiisa, kalaamka Ilaahay jacaylkiisa, in khayr la isugu sheego, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaa'intiisa waxa raxamaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghaybka uu ka dhigay aanaan arkaynin sidii aan ku heli lahayn. Yani waxyaalaha Ilaahay noogu ballan qaaday kulamada sidan oo kale ah waa waxyaalo waaweyn oo aan meel kale laga helayn, in Ilaahay jala jalaaluhu naxariistiisa uu noo soo dejinayo haddaan isaga xusayno, in malaa'igtu ayna hareereynayso, in intaas wax ka wada weyn oo sakiina inay soo degayso iyo tuma'niina. Sakiinada yani tuma'niina la yidhaha iyan deganaasho, laakiin sakiinada shaqada ay qabato waa amr ghaybi ah. Qur'aankaa meelo kale noogu tilmaamay, huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Yani mu'miniinta quluubtooda Ilaahay sakiinada ku soo dejinayay si ay iimaankoodii iimaan ugu sii ziyaadsadaan. Marka ziyaadatuliimaan baa laga helayaa majaalista noocana. Arrintaasoo dhan waxaa ka wada weyn Allahu rabbulcaalamiin maliku lmuluuki duljalaali waalikraam ayaa dadkaa Ilaahay dartii isu yimid inay isaga xusaan, isagana xusaya oo agtiisa ku xusaya jala jalaaluhu. Wa hadihi acdam shay, kaasaa wax kasta ka weyn, liannahu bashar baa tahay, miskiin makhluuq shalay nudfa min maa'in mahiin laga abuuray baa tahay. Intaa ka horraysayna ciiddaas carrada ahee aad ku joogsanayso ee aadan hadda ogolayn inaad si caadiya ugu fadhiisato adoon wax iska dhigin oo ka faanaya, ciiddaas dhoobadaas ayaa Ilaahay kaa abuuray. Marka adigoo miqdaarkaaga asal ahaan markuu intaa yahay, adigoo ah in Allahu rabbulcaalamiina uu ku xuso wax weyn weeyaan.
Suuratu Naxli oo 128 aayadood ah, mucdamkeeda inta badan Ilaahay wuxuu ku tafatiray oo si tafsiila ugu caddeeyey nicamkiisa iyo galladihiisa uu ku galladaystay bani linsaan, ilmo Aadam oo uu ku galladaystay, oo Ilaahay jala jalaaluhu Qur-aanka iyagu kula khitaabaya oo iyagu la hadlaya subxaanahu wa tacaala. Allah oo hani ah, haniyun can alcaalamiin ah, ayaa iskeen jeclaysiinaya subxaanahu wa tacaala oo nicamkiisa nooga sheekaynaya. Khalaqa alinsaana min nutfa. Horta Ilaahay wuxuu tilmaamay khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq, samaawaadka iyo dhulka in Ilaahay xaq u abuuray oo baatil uusan u abuurin. Ciyaar ciyaar iyo meel inta lagu ciyaaro sida carruurtu dudumaha iyo wax intay samaystaan hadhowna iska burburiyaan, ama se caagagan hadda ciyaalka lagu ciyaarsiiyo guryo intay ka dhistaan hadhowna la burburiyaan, taasaa cabath iyo ciyaar la yidhaahay. Allah jala jalaaluhu cirarka iyo dhulka umuusan dhisin cabath iyo ciyaare, xaq buu u dhisay. Marka xaqnimadaas dadkii garan waayey Ilaahay inay gaalo yihiin buu ku tilmaamay. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika dannu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Marka samaawaadka Ilaahay baa abuuray, dhulkana Ilaahay baa abuuray. Waxa ugu weynee insaanka indhihiisu ay ku dhici karaanna waa labada, walaakin waa wax aad iyo aad aad u yar oon waxba ahayn fii janbi qudrati illaahi tacaala ee haybiga ahee insaanka ka maqan. Caalamu alaflaak alculwi, caalamkan naga sarreeya, qolooyinka kusii takhasusay marka ay kaala hadlaan waad yaabaysaa marka cajaa'ibta iyo malakuutka Ilaahay ee waasica ah. Xidigahaasoo qaar badan lagu leeyahay dhulka in badan bay ka wen yihiin, oo haddana cadadkooda lagu leeyahay qaruuraxa iyo jayga dhulkay ka badan yihiin. Waa min qudrati illaahi tabaaraka wa tacaala. Samaawaadka iyo dhulka Ilaahay uu abuuray limanfacati alinsaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sameeyey o noo sakhiray. Wasakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi jamiica minhu. Kadib baa Ilaahay insaanka ka hadlay, khalaqa alinsaana min nutfa faidaa huwa khasiimun mubiin. Insaankaas nudfo laga abuuray, candhuufta laga abuuray, waaba hadda maanta dood buuba la soo taagan yaho, Allihiis rabbulcaalamiina abuuray buuba maanta la doodayaaba. Waa kii shalay hadda nudfa min maa'in mahiinin ahaa, candhuuftaas aydun wada garanaysaan oo ma garanaysaa xataa layskuba haysto fiqhiyan, ma najaasa mise waa daahir, waa laysku haystaa. Baabkeeda hadda halkan laguma tafsiilinayo, fi lfiqhi bay jirtaa, laakiinse waxaa kugu filan cibra inaadan isqaadqaadin oodan iska kibrin Rabbiga. Asalkaagaaba laysku haystaa, ma najaasa mise waaba daahirba, nudfa min maa'in mahiin. Kii saa ahaa baa maanta Ilaahay la doodayay oo Ilaahay la gorgortamay oo Ilaahay yani inkirayaba hadduu rabo, oo hadduu doonaba afkiisa ka odhanaya Ilaahay ma jiro, walciyaadu billahi walciyaadu billah. Hada alinsaan min nudfa min maa'in mahiin, Allihii ku abuuray ee adoon waxba ahayn candhuuf kaa abuuray, ee bacda in yar markaad joogtayna Ilaahay xinjir dhiiga kaa dhigay. Aayadda ugu horraysay Ilaahay insaankan kula khitaabay ee nebiga lagu soo dejiyey, bismi illaahi araxmaani araxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Ilahay halkan rububiyuu tilmaamay, bismi Ilaahay kama odhan, leanno arrinta laga hadlaya ayaa khusaysa insaanka, waa tarbiyadiisa, waa barbaarintiisa, waa abuuritaankiisa, waa jiritaankiisa uusan isagu xaq u lahayn. Xaqumaad lahayn, ma aadan dalban, arji maadan qoran, Ilaahow adduunkaagan aan imaado maadan odhan. Allah bikaramihi wa ixsaanihi ku ahaysiiyey. Iqra' bismi rabbika, rabbiga aladii khalaq. Wax badan buu abuuray insaanka hadda kitaabkan lagula khitaabayaaye. Khalaqa alinsaana, insaanka wuxuu ka abuuray min calaq. Oo maxaa calaqada si gaara loogu tilmaamay baa layidhi? Waa adcaf maraaxili wujuudi alinsaani. Maraaxil badan buu insaanku soo maraa. Marka ugu daciifsan yahay, ugu miskiinsan yahay, waa marka uu calaqada yahay ee dam mutajamida, dhiig xinjir yar oo raximka hooyadii ku jira, oo cid ka war haysa aysan jirin, oo cid wax u qaban karta aysan jirin ilaa rabbuhu jala jalaaluhu bilutfihi wa ixsaanihi.
Dadka maanta aad kaga mashquushay Rabbigaa kumaynan garanaynin, waxbana kumayna qabanaynin, adigoo xinjir yaroo dhiiga oo ilmagaleenka hooyadaa ku jira, dadku way iska imaanayeen, waa tegayeen, adna halkaasaad ku jirtay. Kan ku ilaaliyey ee ku xifdiyey ee ku ricaayeeyey ee ku barbaariyey ee aafe iyo cudur kaa ilaaliyey adigoo halkaa ku jira, wahuwa rabbuka, Rabbigaa weeye jala jalaaluhu. Haddana gabal yaroo hiliba aad noqotay. Waxaa mudqa loogu tilmaamay baa la yidhi waa inta insaanku uu markuu uu hilibka uu goosto cantuugada u ah, yaa intaasaad la ekayd, hilib intaasaad ahayd, muddaad saa ahayd. Haddana Ilaahay mudqadaas hilibka aayado tafsiila Ilaahay Qur'aanka noogu sheegay, wuxuu Ilaahay ka abuuray cidaamkaaga, lafahaagaa Ilaahay ka sameeyey. Lafahaaga oo markaan hadda waad weyn tahay aad u yaryar oo laakiin isla iyaga ah ayaa Ilaahay abuuray. Qolaa mar ka sheekaynaysay ku takhasustay cidaamka iyo alaabtaasoo waxaa layidhi madaxa 55 laf baa la isgeliyey, hal laf keliya ma aha, 55 cadm ayaa Ilaahay xequgaaga iyo weli kuwa ugu adag ah, lianna wixii ugu muhiimsanaa baa weel looga dhigay oo maskaxda ah. Halkaasaa Ilaahay cadmigaagii haykalka ahaa isugu rakibay oo ka dhigay lafihii kuwa isgala oo subxaana Allah, qaarkoodna sidaa hadda bareesada iyo la isugu rakibaa Ilaahay isugu rakibay, qaarkoodna afka unba iska taabanayaane ribaad kale Ilaahay u sameeyey, xarka ad adag, xarka ad adag baa Ilaahay u sameeyey oo ma garanay seeda adagoo isku qabta. Waa marka hadda lagu leeyahay jilbihii odayaasheen oo kale markaad jilbahana xanuunaan lafihii baa saas, maxaa yeelay xariggii isku hayey baa intuu meeshii ka dabcay bay hoos isugu soo dhaceen baa lagu leeyahay. Hada huwa rabbuk, meeshuu kugu abuuray ee uu sawirka iyo cajaa'ibta leh ee abuuritaanka cajiibka leh uu kugu sameeyeyna waa saddex mugdi hoostood. Saddex mugdi, hal mugdi ma aha. Allah tilmaamay jala jalaaluhu, yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Saddex mugdi, mashiib waa mandheerta iyo riximka iyo caloosha, intaba waa mugdi. Saddex mugdi hoostood kii kugu sawiray ee san iyo af iyo indho iyo dhega kuu sameeyey ee kuu dhammaystiray, huwa rabbuk khalaqa alinsaana min nudfa. Makaasaa maanta kaa mudan inaad la doodo ood amarkiisii diiddo oo daacadiisa qaadan weydo oo cibaadadiisa aad u hilowbi weydo ood jeclaan weydo? Maya, kaama mutaysanin. Uma khalaq, wuxuu yidhi khalaqa walancaama khalaqahaa. Alancaam waxaa looga jeedaa geela iyo ariga iyo lo'da ayaa loo jeedaa. Khalaqahaa, Ilaahay wuu abuuray. Oo muxuu u abuuray? Yay wuxuu yihiin lakum, idinka, idinkaa laydin abuuray baa Ilahay leeyahay. Lakum fiiha manaaficu waminha taakuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun. Xataa ladadii macnawiga ahayd ee uu ku farxayay ninka xoololeyda ah markii ay sii arooreyso iyo markay biyaha ka soo dharogto ama raashinka ka soo dharogto, cawska ay cunayso ay soo noqonayso, farxaddii uu ku farxayay iyo jamaalkii ayaa xataa Ilaahay ka warramaya si uu Rabbigaa haniga kaa isku kaa jeclaysiiyo ood u jeclaato. Walancaama khalaqaha lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun. Manaaficdeeda aayad kale oo gudaha Suuratu Naxli ku jira ayaa Ilaahay ku jirta. Aayad kale ayaa Ilahay wuxuu leeyahay waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Fiir, Ilaahay haniga ka ahaa, adiga keligaa maaha, dadka dhulka joogo dhan hani ka ah, oo hadduu doono waxa dhulka joogo dhan intuu ilbiriqsi baabi'iyo kuwo kale keensan kara, abuuri kara. Warabuka alghaniyu duraxma in yashaa, haddii uu doono, yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa kama ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Kaasaa hani la yidhaah. Huwa alghani laa yaxtaaj ilaa axad. Inta dhulka joogtoo dhan, qarumaha midoobay iyo kuwa kala tegey, Afrika iyo Aasiya iyo Austraaliya iyo Amerika iyo kulli isku wada dar, dhammaantood intuu ilbiriqsi ku baabi'iyo ayuu kuwo cusub iska samaysan karaa haddii uu doono. Hada huwa ghinaahu jala jalaaluhu. Wamaca dalika si uu isu kaa jeclaysiiyo ayuu nicamku kugu nicmeeyey ee wax samayn kara isaga ma ogiya aan jirin ayuu ku xusuusinayaa. Waina lakum fi lancaami lacibra, cibro iyo waanaa idinku sugan. La sharba waa la wada fahmay oo caanaha waa annaga ka wada dharagna, laakiin weli cibro ma waanta caanaha intaadan cabbin ma ka fikirtay xaggay ka yimaadeen? Allah kuu tilmaamay la cibra. Oo maxay cibradaasi tahay? Nusqikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin.
Nusqiikum, annagaa idin waraabinay baa Ilaahay leeyahay. Ma aha waxaad idinku samaysateen oo xaggeenu idinka waraabinay? Mima fii butuunihi, butuuni alancaam, oo min bayni farthin wa damin, dhiig iyo uus dhexdooda ayaa Ilaahay muxuu idinka soo saaray? Labanan, caano, khaalisan, laga baraxtiray oo laga sifeeyey, min kulli shawaa'ib laga sifeeyey, oo urtii uuska iyo dhiigga midna aad ugu tegaynin, oo udgoonoo macaan, saa'iqan, hunguri mar macaan leh, lishaaribiina, kuwa cabbaaye, oo aniga adiga aan ka mid nahay. Imise bilyan oo litir baa Ilaahay maalin kaste oo caanaha dadka siiya? Meeqa qof baa Ilaahay shukran ku tidhaa? Kam waaxid yaquulu lahu shukran? Aduse Ilahay maku mahadaysaa oo ma tiraa laka alxamdu yaa rabbi? Hada huwa Rabbii wahada huwa rabbuk, yataxababu ilayk, iskaa jeclaysiinaya, nicamkiisuu kaaga sheekaynaya. Maanta hadda waxaan kuwaan aan ku mashquulsannahay ee na wareeriyey, ee alaabadan yaryarka ee wakhtiga naga qaaday sameeyey, haddii laysu geeyo dhammaantood, quruumaha midoobay, kuwa kala tegayna loogu daro, kulligeed laysku daro, xoole iyo maal waxay leeyihiin laysu geeyo, hal oo la yidhaaho waa kan uuskii iyo dhiiggii, waa kana uuskiina, waa kan dhiiggiina, waa kan. Ilaahay idinkama qarin. Biibsiga iyo kokolada iyo qariyeen qolada samaysay lama oga. Kuwa xataa halkan ku cabtiin waa loo keenaa oo biyaha unbay ku daraan mooye. Hal shariko oo Maraykanka unbaa og sirta, way qarsadeen, leanna dadka hadday u sheegaan waa khasaarayaan. Ilaahay dadka kama qarin sirta uu caanaha ka sameeyey. Dhiiggii iyo uuska ayaan ka dhex sameeyey caanihii. Waxaasoo dhan isu gee, cabaaqiradoodo dhan isu gee, injineerada adduunka o dhan isu gee, isu imaada oo wax alle waxaad imkaaniye iyo xoog iyo maal iyo leedihiin isu geeyo, dhiiggii iyo uuskii intaas ku dhex dartaan, dhibic caanaha ka soo saara. Ma yeeli kartaan? Ma yeeli kartaan, ma yeeli karaan, ma samayn karaan. Yaa u sameeyey? Allah. Muxuu ka rabaa? Shukran inay dhahaan, alxamdu lilah inay dhahaan, walacallakum tashkuruuna. Imisuu Ilahay ku soo celcelinaya fii kitaabihi. Ancaamta nicamkeeda Ilaahay ka sheekeeyey. Waxaa kaloo ka daran oo yani kama darne, waa nafs almanaafice, bacdaha biaayatayni aw halaath Ilaahay arrin cajaa'ib luu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay suuraddan, Suuratu Naxli la yidhaah, ee ta'amulaadkeeda aan hadda ka hadlayno. Suuradda wixii lagu magacaabay ee af Soomaaliga shinni baa lagu yidhaha, soo ma? Shinni bisawaxili maxaa la yidhaha ya sheekh? Bisawaxili luki, yuki, hada lyuki. Allah subxaanahu wa tacaala takalam, taasuu ka hadlay. Wa xashara min alxasharaat, boqortooya Ilaahay ka dhigay. Cilmiga shinnida qolada ku takhasustay hadday kaala hadlaanna, wallaahi haddii intaas daratun min iimaan haddaad leedahay, laa tamlik ilaa inaad Rabbigaa ku tasbiixsato ood Rabbigaa ku mahadisa mooye. Wa awxaa rabbuka ila annaxl an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun ثuma kulii min kuli athamaraat faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaab mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaa'un linnaas ina fi dalika laaayatan liqawmin yatafakkaruun. Awey marka tafakurkii? Man yatafakar? Man yatadabbar? Ilah baa u waxyooday baa la yidhi, waxya ilhaamin. Oo maxaa lagu yidhi? Ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun. Intuu marka hore abuuray ayuu haddana wuxuu u idmay buuraha iyo geedaha iyo guryahaba inay guri ka samaysato, guri ka samaysato. Min aljibaali buyuutan uma kulii min kuli thamaraati, midhahoo dhanna waa loo fasaxay. Faslukii subula rabbiki dulula, waddadaas Alla kuu sahlay ee daliilkaaga dhigay qaad baa Ilaah yidhi. Halkan markay qaarka culummada muta'amiliinta ka hadlayeen waxay dhaheen shinnidu markii qaarna gurigay kaga tagtaa, boqoradday sii ilaalisaa, qaarna waa askar, qaarna waxay u dirtaa midhaha inay soo cunaan. Kuwa midhaha soo cunaya way fogaadaan, laga yaabaa inay yani 20-30 kilomitr ka badan ba ay aadaan. Gurigii kuma soo noqon karaan oo ma soo kuma soo yani soo garan maayaan ilaa kuwa guriga joogay ay farriin u diraan. Farriintana waxay ugu dirayaan laa silki, wireless. Kuwii guriga joogay baa odhanaysa: "Heble, hebley, soo dhowow, halkaas soo mar, waddadaas soo goo." Sida hadda baalkan GPS-ga ma yaalla, baalkan hadda oo telefoonka hadda nooga wada buuxa, turn right, turn left, waayo taasoo kale halkaa u fadhidaa.
Ay u yeeraysaa, soo warad halkaa, soo mar halkaa, halkaa soo mar, saasay ku imaanaysaa. Faslukii subula rabbiki dulula. Taasna anteenadeeday ku soo qaabilaysaa. Arrintaa anuu beri hore taqriiban qabla 20 sana ama ka hor nin sheekha ka maqlay ayaan beri dhoweyd aan sii fogeyn dee ayaa barnaamij ay Jaziira samaysay ayaa waxaa laga hadlayaa Maraykanka oo shinnidii inay dabargo'do inta laga baqay culummo lasoo ururiyey leebeel ha laga fikiro sababta keentay inay shinnidii u yaraato. Waxaa la ogaaday markii la baaray wirelesskii shinnidu ay lahayd, laasilkigii ay diraysay ay gurigeeda ku soo garanaysay, iyo wirelesskii dadka ay samaysteen, iPhoneadan iyo ay Galaxygan ay alaabtan ay sameeyeen baa isdhex galay, tashwiish baa ku furmay. Dabadeed guriga way soo garan weyday, markaasay halkaa ku wada dhimatay. Markaasaa waxaa la yidhi waa in loo sameeyaa maxmiyaad, meelo laga ilaaliyo wireless shaydaankan dadku samaystay laga ilaaliyo si aynan u dhex gelin. Bal yaa u sheegay? Man awxaa ilaa nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam qabla 1400 sana: faslukii subula rabbiki dulula. Hada min nicam illah. Kam baaqi min alwaqti ya sheekh Haruun? Waa dhamaaday soo ma? Ayib, towfiiqda Allahna waafajiyo. Hada nicamu rabbik. Suuratu Naxli waa suurad nicamka Ilaahay kulli uu ka sheekaynayo. Maa min aayatin, aayad ma jirto ilaa tan kale ay kuu dhiibaysaa. Ilaahay wuu iskaa jeclaysiinayaa, nicamkiisuu kaaga sheekaynaya, barwaaqadiisuu kaaga sheekaynaya, waxyaalaha adiga ka insaan hebel Cabdiraxmaan Yuusuf Faatima ay magaca yeelo adiga khaaska kugu ah ee sida khaaska Alla kuu siiyey, iyo waxyaalaha aad dadka la wadaagto ee dhulku ka mid yahay, ee cirku ka mid yahay. Wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamar walnujuuma musakharaatin biamrih ina fii dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Waa caqliga dadka maanta insaanka laga laayahay. Waxaan koonkan isku rakiban ee insaanka taskhiir loo sahlay ee habeenka leh, ee maalinta leh, habeen iyo maalin. Hadda maalin baan joognaa, waa maalin maxaa la yidhaha? Maalin heblaa la yidhaha magaceeda. Maanta waa sabti, yowm asabt. Saaxiibkaa ama qofkaa ninka waxaad ku odhanaysaa caawa aan is aragno. Kii caawa joogay wuxuu odhanayaa berri aan is aragno. Berri maxay tahay? Caawa maxay tahay? Waa iskaas, waad ku dhalatay, waad joogtaa, kama fikiraysid, ma tatafakar. Waxaan taskhiir min Allah inuu yahay, inay habeen noqoto iyo inay maalin noqoto. Aayaad waaweyn oo kowni ayaa dhacaya. Qorax la yidhi dhulka intaasoo milyan oo goor bay ka weyn tahay baa mashriq meesha qoraxda ka soo baxda ka soo baxaysa. Shalay umay dhicin, shalay dhinac kale u dhacday. Goormay soo wareegto dhinacan kale ka soo baxday fii nadarik anta. Wamaca dalik hadda oo wakti ay duhurta aan ku dhownahay annagu aan joogno, qaar bay habeen u tahay, ismana bedelin, qorax kalena ma jirto, waa isla iyadii. Kuwaas yaa habeen uga dhigay? Kuwana yaa maalin uga dhigay? Khalad iyo in wax isdhex galaan oo dadku wareer ku dhacana ka ilaaliyey huwa Allahu rabu alcaalamiin. Yaa ku mahadinayo maanta mahaddiisa u taagan? Yaa odhanaya allahuma laka alxamdu calaa nicmati alleyli wacalaa nicmati annahaari? Ina fii dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruuna. Yaa ka fikiraya? Wa huwa aladii sakhara albaxra, badaha yaa taskhiiriyey oo dadka u sakhiray? Ilaahay buuruu ka wada dhigi karay aan doon weligeed mari karin. Hadda buuraha meelo waxaa jirta, badaha waxaa jira meelo wada buuro aho doomaha laga ilaaliyo iyo maraakiibta ayna mari karin. Kulli Ilaahay saasuu ka wada dhigi karay. Ilaahay waxaan dadka ayna mari karin baa Ilahay ka dhigi karay. Taskhiir min Allahi waaye, si ay manaaficdooda ay ugu gutaan. Sakhara albaxra litaakuluu minhu laxman tariyan. Waa malaygaas weeye. Malayga halkaan ma laga jecel yahay? Ma la cunaa? Ya annaga haddee Soomaaliya haddii leeyahay beri waxaan garanayaa Xamar laga joojiyey hilibka, suuqa laga joojiyey oo dadka lagu qasbay inay kalluunka cunaan, lianna kalluunka maysan cuni jirin, lama jeclayn. Marka tallaagad wax lagu ritana ma jirin. Marka dadka waxaa qasab ku ah suuqa hadday tagaan kalluun bay ugu tegayaan. Hilibka keliya Ilaahay dari ku tilmaamay ee ammaanayna waaba kaas. Hilibka hadda dhakhaatiirta ay ammaanaanna kaas le way, kaasaaba ugu fiicanba. Laxman dariyan watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha. Wahaakada aayaadku saasay u wada socdeen. Ilaahay wax kastuu tilmaamay. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Akhuuna waa isoo agjoogsaday si wakhtiga uu u dhammaaday inuu ii sheego, walaakin maca dalika warkan war dhammaanaya ma aha. Waxa aan isku waaninaynaa aniga mutakalimka idin hadlaya, inteenna meesha fadhida, fadhiga aan isugu nimid Maxabada Ilahay hanoo korodho, maxabada Ilaahay Allah noo kordhiyo. Kulligeenna aan niyeysanna inaan Rabbigeen jeclaanno. Rabbigeen waa kariim, waa raxiim. Horta inteennaa meesha fadhido oo dhan aan towbo keenno. Ma towbo keennay? Tubnaa ila Allahi ma nidhi? Tubnaa ila Allahi ma nidhi? Haddaba abshiruu bilkhayri. Ilaahay isagaa iska sheekeeyey. Nabi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim baa Ilaahay yidhi. Addoommadayda Muxamedow u sheeg inaan ghafuururaxiim ahay, inaan ghafuururaxiim ahay, wa ana atawaabu raxiim. Towbada Allah naga aqbalo. Marka daacada Ilaahay aan ku dadaalno, maxabada Ilaahay kalgacaylkiisana aanu ku dadaalno in sha Allahu tacaala. Towfiiqdana Allah na waafajiyo. Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal, wsala allahu cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Min غير سعب, من غير يوكي ولا ايش اسم هذه؟ ما كوفي، من غير ما كوفي.